Meeshaan joognaa Gaalkacyo iyo Omar Spare Parts. Mareere miyaa tana? Aag waa xiran yahay. Xirtay meesha haysta. Yaa qabsaday? Yaa waa jifo ka mid ah reer Maxaa Muumin. Gortamaan in dad la dilaba maahayn meesha. Hal qof baa dhintay, qofna waa dhaawac. Khalad weeye. Imay dadka afduubtaan oo ku gorgortamaan. Maya, nimankan gang weye, gang, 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 gang weye, laf ka mid ah reer Maxaa Muumin weye. Maxaa anagu samaynaa?
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaasi aad daawateen qaybtiisa hore ead aragtaan waa magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Maleeshiya beeleed ayaa qaybo ka mida magaalada maanta qabsaday oo xidhay. Dhimasho iyo dhaawacna waa jiraa, oo dad iska fadhiya unbay xabad intay ku bilaabeen bay qaarna dilin, qaarna dhaawaceen. Haddaba maleeshiyaadkaasi iyo qeybta Gaalkacayo waa laba qaybood, sidaa wada ogsoontihiin, waa Galmudug iyo qeybta dhinaca Puntland. Qaybta la qabsaday, maleeshiyaadka iyo beesha ay kasoo jeedaan iyo waxa ka dambeeya in dhalinyaradaasi beeleedka, maleeshiyaad beeleedka gadoodsan ay magaalada la wareegaan oo weliba dhiig ay ku daadiyaan oo dhimasho iyo dhaawacba ay sababaan, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada geesiyaasha Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, dhowr deegaan oo maanta ay la wareegeen, iyo sidoo kaleeto miinooyin tiro badan oo ay fashiliyeen ciidamadu, ay qarxiyeen, falal argagixisanimo oo lagu talagalay in lagu halaago ciidanka oo iyo dadka shacabka deegaankaasi oo argagixisadu ay deegaankaasi geliyeen, oo maanta iyadana ay ka hortageen ciidamadu halka lagu kala sugan yahay, iyo sidoo kaleeto xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Dhaashane oo gaadhay jiidaha hore iyagoo weliba ku labisan tuutaha, qoryahoodana horey u qaatay. Abaabulka ciidan ee Puntland ay wado iyo sidoo kaleeto dhanka shacabka oo ayagana door muhiima qaadanaya ayaan muuqaalkan isagana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Gaalkacayo. Fal aada iyo aada u fool xun, xilliganna aaban ku habboonayn haddiiba xataa uu dhici lahaa, ayaa horta maanta ka dhacay. Arrinta maanta ka dhacday arrin la sugayey ma aha. Dhinaca Puntland bayna ka dhacday. Maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda beel yar oo ama jufo midaad u taqaanaan boo ka mid a beelaha Leelkase, weliba gaar ahaan beesha Maxamed Muumin jufo ka tirsan, waa sida warkii ugu soo gaadhayo, ayaa xidhatay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacayo. Waddada dheer ee hadda daawateen qaybteeda hore daawateen oo baabuurtii halka ay ka bixi jireen Goldogob iyo ay ka bixi jireen baabuurta junctionka ahayd ee ugu saxmada badnayd unbay iyagoo xabadda qac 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 ka siinaya ay soo galeen. Nin bay dileen oo halkaa galowgaa jebisay oo dhintay, midna waa dhaawac, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen qaybo kamid oo aan wacay oo ku sugan magaalada Gaalkacayo. Waxay xaqiijiyeen in qofna uu dhintay, qofna dhaawac yahay, welina ay haystaan goobtii iyada ahayd oo magaalada qaybtaasi ay haystaan. Maleeshiyaadkan beesha Leelkase ka soo jeeda waxay ka gadoodsan yihiin rag xidhan oo jeelka ku xidhan, oo ayagu marka ay u arkaan sifo sharci darraa inay ku xidhan yihiin, laamaha amniga ee Puntlandna gacanta ugu jira. Arrintan marka arrin maalmihii lasoo dhaafayba soo socotay, hawsheeduna ay taagnayd bayd. Marka waxay dadka sidan u yeelayaan waa aargudasho, micnaha maleeshiyaadka maadaama la xidho, raggaasi la xidhay oo ciidanka Puntland ay gacanta ku hayaan, annagana waxa weeye halkan aan qarbuudaynaa oon qasaynaa weeye, waxaan rabnaan dilaynaa, waxaan rabnaan samaynaynaa. Fal run ahaantii laga baaqsan karay oo dhiiggaa daatay laga baaqsan karay buu ahaa. Arrin ay ku degdegeen oo maleeshiyaadkaasi iyo dad shayaadiin oo waxa weeye shaydaan uu hor ordayo ay run ahaantii ku degdegeen oy ku fududaadeen buu ahaa. Puntland Leelkase lagama laha, waa waxa weeye waa dowladoodii, waa maamulkoodii. Tabasho waa jirtaa oo xagga siyaasadda ay qabaan Leelkase oo aad ay uga tabanayaan oo ay leeyihiin siyaasadii baa waxbana laga siin waayo, waxa weeye maamulkii waxba waana laga siin waaye, hadduu noqdo barasaab iyo hadduu noqdo wasiiri iyo hadday noqdaan xildhibaan, wixii oo dhanba waa nalaga maroorsado, waa nalaga badsaday ay leeyihiin. Waa jiraa oo tabashooyin waa qabaan, laakiin tabashooyinkaasi iyo dadka la xidhee dowladi ay xidho ma aha micnaheeda in la qabiileeyo oo xabad loo adeegsado oo dad kaleeta la laaya maaha. Arrintaas arrin lagu fudaado oo dhalinyarada ay ku fududaadeen buu ahaa. Run ahaantii waa ka tacseenaynaa horta intii dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Baaqbar raba inaan halkan uga diro, Leelkase waa qabiil sharaf badan oo gob a weeye, xumaan isku wada raaci maayo, laakiin arrinta hadda maanta dhacday markay waxa weye sida ay wax u dhacaan waa la wada taabana, waxaa la dhihi Leelkasaasaa sameeyey.
Leelkasaa sidaa sameeyey, ree hebel baa sameeyey, jufe hebel baa samaysa la dhihi maayo. Waxaa la rabaa marka in arrintan xidhashada magaalada eed mooday 91-dii in lagu jiro in dib la iskugu laabtaa loo baahan yahay. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Leelkase dableydaasi dhibaatada geysatay in lasoo qaqabto, iyagana sharciga la waafajiyaa loo baahan yahay. Wixii dowladda aad ka tabanaysaan waa dowladdiini, hawshaas si hoosaaba loo xallin karee, hawshaa ha la xaliyaan leh sida ugu dhaqsiyaha badan, hawshaa ha loo gaadho intii aysan faraha kasii bixin oo aysan sii badanin oo xaalku uusan halkaa kasii fogaanin. Taasi waa midda Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay. Magaalada waa qeybta ay ka dhacday, waa idiin sheegay, waa qeybta Puntland weeye, qeybta Galmudug maaha. Qeybta Puntland bay dhibaatada maanta ka dhacday oo dilkan iyo dhaawacanba uu ka dhacay, oo waxa weeye ilaa haddana xaaladdu ay ka taagan tahay. Waxaysayana waa undaaroodkii halkaasi ku sugnaa weye. Almuhim, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho tabashooyinkaas iyo sida dowladda Puntland ay u wajahdo. Dhinaca kaleeto, howlgalladii ciidamada Puntland ee ka socday buuraleyda Calmiskaad iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan qeybtan si fiican ugu qaadaa dhigaynaaye. Howlgallo ballaadhan bay ciidamada Puntland maanta ka sameeyeen togga la yidhaahdo Tog Jacayl iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan buurahan Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxa ay goor dhow la wareegeen deegaanka Qurac iyo sidoo kaleeto Damdamale, oo maalmihii lasoo dhaafayba ciidamadu ay waxa weeye u diyaar garoobayeen sidii kooxaha argagixisada gebi ahaanba cagta loo marin lahaa ee ku sugan halkaasi. Buudka ayaa lagula tuntay, ciidankuna waa la wareegeen labadaasi deegaan. Tog Jacayl waxaa sidoo kaleeto ciidanku ay ku fashiliyeen qaraxyo iyo sidoo kaleeto miinooyin ay doonayeen kooxahan argagixisada in ay ku halaagaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan. Meel sho hadday tahay meel ciidan ama ciidan uu degan yahay, haddii markaasi arxan darro aysan ku jirin sida kooxaha, dhibaato kama soo gaadha shacabka. Dhulkan waa dhul daqsimeed, waa dhul deegaanahood markay dagaaladu dhammaadaan dee dadkii degi jiray baa kusoo laabanaya hadda ka qaxay. Miinooyinkan ciidamada iyo qaraxyadan ay ciidanku waxa weye fashilinayaan ee qabanayaan, ay bixinayaan, ee maantoona ay ku rafaadsan yihiin, ee kooxuhuna geed walba iyo gebi walba ay ku xidheen, shacabka iyo dadka deegaanku dhibaato u keenay. Ciidanku intay dhaafaan bay iskaga tegi karaan oo waxa weeye ay howlgalkooda sii wadan karaan, laakiin shacabkay hadhow dhibaataynaysaa. Marka ciidanku howlgalkan ciribtirka waxaa hoos socda miinooyinka la bixinaya oo la qarxinaya oo god walba la fiirinaya oo qeybta miina baarka meel walba eegaysa inay miino ku jirto, oo geedihii la harsanayay miinooyinka ay ku xidheen baa laga bixinaya, oo bambaanooyinka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha qarxe ee meelaha ay dhigeen oo dhan baa la saaraya. Marka waa qodxo dhulka ay daadiyeen oo waxa weeye gebiyada ay daadiyeen oo geedaha korkooda ay daadiyeen oo meel walba argagixisadu ay daadiyeen. La waa cadow, iyagu uma kala aha shacabka masaakiinta iyo ciidanka la dagaalamaya, isku mid bay u yihiin. Waxay u imaadeen dabargoynta ummadda Soomaaliyeed bay u imaadeen. Fikir kale oo meesha u imaadeen ma jiro. Inay ummadda Soomaaliyeed dabar jaraan oo waxba uusan ka soo hadhin bay kooxdan argagixisada u imaatay oo loo aasaasay, wadamo shisheeyaana keensaday oo aasaastay. Marka ciidanku marka waxay bixinayaan oy fadhayaan qodxihii iyo dhibaatadii ay daadiyeen dhulka iyo cirkaba ee geedaha korkooda ay daadiyeen bay ciidanku bixinayaan. Marka waa howlgal ballaadhan, guulaysta ayaan leenahay. Laba deegaan baa maanta la qabto si hordhaca hadda goordhow noo soo gaadhay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allaydmo. Khasaaraha lama xaqiijin karo labada dhinacba oo nama soo gaadhin xogteeda. Muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa haddii in case ay soo kordhaan oo xog ay kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, shacabka ayaa door muhiima qaadanaya, abaabul baa socda, ciidanka ayay garab taagan yihiin. Weliba siyaasiyiin baa maalmahan baa iska xaadirinaya jiidaha hore. Bahda fanka ayaa iyadana qayb ka ah. Maanta waxaa jiidda hore kasoo muuqday xildhibaan waxa weeye Dhaashane, oo run ahaantii muuqaalkiisa hadda qaybta hore aad ku aragteene, dris intuu xidhay waryaha hoy toreyaha intuu horey ka qaatay, qorigiisana fargada ku dhegan, keebka ku dhegan ayaa jiidaha hore kasoo muuqday. Marka waa meeshii lagu kala bixi lahaa weye. Raggi waa kala baxaya, waa la kala hadhaya meeshan, adeer layskuma sii daboolnaanayo. Marka tani waa meeshii lagu kala hadhayay weye. Rag badan oo geesiyaal iska dhigayey, oo siyaasiyiin iska dhigayey, oo kuwa ugu caqli badan iska dhigayey, oo kuwa ugu cilmi badan iska dhigayey, oo waxa weeye ummadda korkeeda laaluush iyo lacago ku qaadanayay, oo ilaa iyo haddaba 20,000 oo dollar bishii mishaara qaata, ayaa waxa weeye sumcad darro usoo hoyatay, oo ilaa iyo hadda howlgalkaas Puntland ay ku jirtay dadka reer Puntland oo dhan ay u sara kaceen, aan wax doora oo ay ka qaateen aan jirin, oo booskoodii uu bannaan yahay, aanan xataa ka hadlin. Kuwa iyagaa marka ha dhowto intay dhod dhod soo dhahaan bay deegaanka imaan doonaan, ay dhihi doonaan: "Hana la doorto, cod baan rabnaa, xildhibaan baan doonaynaa." Laakiin rag baa meel rakaa ugu fadhiya. Nin Saciid Deni la yidhaahdo Kooxda hadda Damu Jadiid Xasan Agfar fadhida godbay biyo ugu soo galeen. Meeshay kusoo noqon lahaayeen iyo meeshay xil ka qaadan lahaayeen baa la rabaa. Howlgalku waa socdaa, si habsamilu u socdaa, shacabkuna qeyb weyn bay ka qaadanayaan. Guuleysta ayaan leenahay reer Puntland. Insha Allahu tacaala muddo kooban baa lagu soo afjari doonaa howlgalka, sida saraakiisha iyo dowladduba ay sheegeen. Wixii kasoo kordho waa inu eegi doonaa hadduu Alayno.